Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Leo Messi waxa uu qiray isbuucan inuu si kal iyo laab u aaminsan yahay Ronaldo. Asagu ninka ka gaaban ee Messi waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin iska daacada oo yacni rags celis baanu ku jirinoo. Hadda wuxuu leeyahay isbuucan wuxuu qiray la'aanta Ronaldo inaysan Madrid wax badan ka qaban karin ciyaaraha Champions League. Wuxuu leeyahay Ronaldo halka uu jiro ayuu Champions League malahaba jiraaba. Waxa uu sidoo kale u ammaanaya waxay tahay, mataqaanaa, ninka uu la tartamo, ninka ay dagaalamaan, ninka saacad walba laysugula qayliyo Ronaldo fiican, maya Messi fiican, suu ku fiican yahay laysku hayo ayuu ammaanaya ninkii Messi ahaa. Marka ninkan gaaban markaan ku dhahay anigu shalay ka badan asagu ciyaartoy, yacni wuu ka badan yahay hal ciyaaryahan wuu ka badan yahay, yacni ciyaaryahan wuu dhaafay. Markaan kala jeedo waxyaabaha ka mido wuxuu ammaanayaa oo afkiisa u kala furayaa ninka uu la xifirtay wuu la ammaanayaayo. Waa waxaan ku dhihi jiray rag iska celis waa gooni, in runta la iska sheegaaba fiican. Hadda Messi wuxuu qiray inuu ninka Ronaldo uu aaminsan yahay isbuucan, waan aaminsanahay buu leeyahay. Hadda fiiri meesha, Leo Messi ayaa aaminsan inay wiiqday awooddii Real Madrid, yacni hoos u dhacday, isla markaana ay ku dhibtoon doonaan inay mar kale ku guulaystaan Champions League kadib markuu ka tegay Cristiano Ronaldo. Ninku sida uu ammaanayo awoodda dhan siinayo waa Ronaldo oo uu la tartamo, haddana tartanka ma arkayo, uu caadi u hadlayayo, nin saaxiibkii uu ka soo qaadayo runtaba sheegay uu arkayaa. Wuxuu dareensiinayaa dadka in ninka uu nin oday yahay oo wax kale uu yahay buu dadka dareensiinayaa. Wuxuu leeyahay inuu Ronaldo baxay awooddii Madrid inay Champions League ku guulaysta mar kale malaha waa soo dhammaanaysaa buu leeyahay. Los Blancos inkastoo ay kubad cajiiba soo bandhigtay kulamada ilaa iminka ay ciyaartay La Liga, misena ma jiro xidig weyn ay la soo wareegtay si ay si buuxda ugu booska ugu baneeyaan ama yacni oo ninkii Ronaldo oo baxay ay booskiisa u buuxiyaan maanu dhicino, oo ahba ninkii taariikhda ugu goolasha badnaa kooxda Real Madrid maanu dhicin inay keenaan bedelkiiso. Marka Real Madrid, Messi wuxuu leeyahay Ronaldo hadduu ka tagay malaha uma malaynay inay cumad yeelan doonaan. Kabtanka cusub ee Barcelona Messi ayaa iminka aaminsan in awoodda Real Madrid ay wiiqdaday oo ay hoos u dhacday, isla markaana ay Juventus iminka tahay kooxda ugu cadcad Champions League maadaama ay heleen Cristiano Ronaldo buu yidhi. Sida yaa dhahaya? Messi baa dhahaya inay Ronaldo hesho Juventus hadda iyagabaa u cadcad Champions League buu yidhi. Shalay markii yacni ay Real Madrid u haystay Ronaldona iyaga u cadcadaa buu yidhi. Yacni wuxuu muujinayaa halka Cristiano Ronaldo uu jiro in ay jirto awood, in uu jiro cayaaryahan dhali kara goolal xilliga loo baahan yahay. Marka hadda wuxuu leeyahay awooddii Madrid waxay ku wareegtay Juventus buu leeyahay, sida kaa waxaa dhahaya Messi. Hadda Messi oo hadlay wuxuu yidhi shaxda Real Madrid Ronaldo la'aantii uma xoog badnaan doonto sidii hore, waa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican kubadda cagta ayuu yidhi Messi. Juventus waa kooxda ugu cadcad ku guulaysiga Champions League maadaama iminka haystaan Ronaldo ayuu yidhi Messi. Waan la yaabay go'aankii Ronaldo, waayo ma filin isagu inuu ka tegi doono Real Madrid ayuu yidhi ama uu aadi doono Juventus, laakiin waa koox aad u fiican buu yidhi. Yacni beriga Juventus yacni kooxo kale ayaan dareemayay in Ronaldo ay doondoonayeen, balse ma malayn buu yidhi in mataqaanaa ay dhici karto in uu ka tago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo uu ku biiro koox Juventus ah, ma malaysanin buu yidhi oo ninkii odayga ahaa ee Leo Messi. Marka Leo wuxuu qiray sanadkan in Ronaldo ay heshay Juventus in ay ka dhigayso inay iyagu ugu cadcad yihiin Champions League, Ronaldona uu yahay laacib fiican oo khatar badan, oo welibana wuxuu meesha ka saaray Madrid in Ronaldo ay lumiyeen, intaasay ka dhigayso Ronaldo la'aan in Madrid aysan wax badan ka qaban karin ayuu leeyahay cayaartooga Messi Champions League kooxda tan ee Real Madrid. Marka ninka kan ee Messi haddii ayaa isagu waxa laga waxdiyey haddii Ronaldihiiba ay dhacday in uu Madrid ka tegay oo kooxdiisii uu jeclaa ahayd oo uu ku biiray maanta Juventus, oo miyo Messi laga yaabo aduna inaad ka tagto meesha tan oo aad ku biirto Chelsea ama Man City ama Manchester United oo kooxaha ku doondoonaya. Wuxuu yidhi Messi, anigu halkan Barcelona wax badan baan ku haystaa, waxaana soo joogay tan iyo 13 jirkaygii baan soo joogay. Anigu waxaan dhex joogaa kooxda ugu fiican adduunku, carruurteyda halkan bay ku dhasheen, ma jirto sabab marka aan meel kale u aado. Messi ayaa xitaa ku kaftamay wiilkiisa lagu magacaabo Thiago beriga hore in gufarta ku kici jiray, yacni uu macnaha ka caraysiin jiray oo yacni uu wiilka yaraa uusan kala garanayn markay guuldaro dhacdo odag inaan loo dhowaan oo la hadlo insan dhici jirin. Wuxuu yidhi markii hore waa ku dhibanaan jiray wiilkayga waa ku dhibanaan jiray markii aan soo ciyaaro leega badiyo wuu iska ka imaan jiray, cayaartu iga sheekay jiray, aabow yacni maanta barada waa idinka dhacday, aabow waa idinka badiyo dhihi jiray yidhi. Laakiin hadda wiilkayga waxgarad buu noqday, marka layga soo badiyo ama guuldare igu soo dhacdo wiilkayga wuu iga gaabsadaa, ama marka Argentina guuldare iga soo gaarto ama ay Barcelona guuldare iga soo gaarto wiilkayga Thiago markaa wuu weynaaday yiri igama sheekeeyo cayaarta.
Ha, laakiin berigii uu yaraa markii layga soo badiyo ama Argentina laygaga soo adkaado ama Barca layga soo adkaado, waxa uu weli imaan jiray, uu dhihi jiray: "Aabo, maanta waa lagu soo garaacayo, aabo, yaa ciyaartii ka waran say yahayd?" Iyo ciyaartii uu gala sheekaysan jiray, anugu ma jeclaan jirin. Haddana waxaan dhihi jiray: "Wiilka waa wiil yara, iska dhaaf," baan dhihi jiray. Laakiin hadda wiilkaygu wax garad buu noqdayo, wuxuu igu yidhahdaa, uu yidhi: "Aabo, waan ogahay inaan la joogin xilli laga wada hadlo mida taha," ayuu igu leeyahay, uu yidhi wiilkayga la yidhaahdo wiilkayga Thiago. Saas uu leeyahay, waa wiilkiisa ugu weyn carruurtiisa. Marka hore waa madaxu ugu sii kici jiray anoo laga soo badiyo, uu leeyahay: "Aabo, marada waa soo dhacday maanta," uu dhihi jiray. Laakiin hadda nin wax garad buu noqday, wuxuu yidhi waa iga aamusaya, wuxuu yidhi: "Waa ogahay aabo, xilli la hadla lama joogo," uu dhahaa buu yidhi Messi. Marka Leo Messi wuxuu leeyahay sanadkan Ronaldo la'aan Real Madrid wax badan ma qaban karto. Weliba wuxuu sheegay Ronaldo haddiiba uu jiro Juventus iyaga ugu cadcad ayuu leeyahay Champions League sanadkan. Messi wuxuu ku tuurayaa cimaamada ninka la yidhahdo Cristiano Ronaldo, waxaanu Messi meesha ka saarayaa xifiltan dadku ay sheeg sheegayaan ee ah Messi yaa fiican, Ronaldo fiican. Wuxuuna leeyahay Leo isbuucan wuxuu dareensiiyey dadkao dhan inuu aaminsan yahay oo si kal ilaa buu aaminsan yahay ninka la yidhahdo Master lama joojiye Cristiano Ronaldo. Idinka la isdagaala, idinka la isku cacabaada, ama idinka le maalmalba fagaara isku qabto, Messi yaa fiican, Ronaldo fiican, isku dagaalama. Messi wuxuu ku leeyahay Ronaldo fiican, Ronaldo wuxuu ku leeyahay Messi waa fiican yahay. Labadu way is amaanayaan. Oo idinku maxaa isku haystaan marka? Oy waryaa, maradu hala cesho.